Maalinta foreign powers ama ciidamada shisheeye oo dhan waddankeena ay ka baxaan, Shabaab ayagaa waddanka qabsanaya.
Su-aasha waa ku weydiiyeyba, saasaan kugu weydiiyey. Sidaad u aragtaa ficilada Shabaab ay ku sameeyaan?
Ficilada Shabaab ay sameeyaan maanta Soomaaliya, Shabaab waa dad dagaal ku jira, dagaalay ku jira. Simple. Ficilkoodu waa ficil dagaal, wax kaloo ugu yaran ma naqaan.
Iyay dagaal kula jiraan?
Waxay dagaal kula jiraan Maraykanka iyo gaalada.
Maraykanka garanay, gaalada waaye?
Te Maraykanka, wax alla wixii Maraykanka caawinaya oo la socdahay waa gaal, soo ma? Qof kasta oo Maraykan raaca iyo gaalada raaca waa gaal.
Waa mahadsan tahay. Waay, qaraxyada ay ka geystaan Muqdisho, ma Maraykan iyo gaal ay ku qarxiyaan?
Well, dagaal, everything goes. Markaad dagaal ku jirtid macnaha Su-aasha toosaan uga jawaaba.
Feri, su-aasha toos uga jawaab.
Markaad dagaal ku jirto oo qofku uu dagaalamayo dagaalka.
Sufyaan, qaraxyada ay ka geystaan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan Hotel Sham qaraxay ka geysteen, qaraxay ka geysteen Saamaha iyo Harkaha, kay ka geysteen Soobe, kay ka geysteen hooyooyinka iyo kuwa kale ee aadka u faradaha badan, ma Maraykan iyo gaala lagula dagaalamayay mise waxay ahaayeen qaraxyo dad Soomaaliyeed oo muslimiina oo kuwaad sheegaysa calanka inay iyagu leeyihiin qayb ka lagu bartilmaamsoo lagu laayay?
Iyo ogolo marka su-aasha in ka jawaabo, waa ku ogolaada inay weydiisay. Marka kooxii ay dagaal ku jirto, waxay u dagaalamaysaa qaabka ay u aragto inay saxan yihiin. Annagu haddaan xisbiga Talo ku noolnahay, ma dhahayno waa saxan yihiin iyo waa qaldan yihiin, midna ma dhahayno, laakiin waxaan leenahay dagaalay ku jiraan. Dagaalku markuu qofka ku jirana, khidada dagaalka adigu ma ogid. Anigu ciday weerareen iyo siday dagaal ku dhacay iyo in dad dhintaan ognahay, dagaalna ay ku jiraan, taas waxaan ognahay. Ma dhahayno marka waa xun yahay iyo waa fiican yahay, midna ma dhahayno.
Dad ehelkaagi ma ku dhintaan qaraxyada?
Boqolaalaa ku dhimatay, ha.
Maxay ahayn?
Dad ehelkayga boqolaala ku dhimatay.
Maxay ahayn? Maraykan bay u shaqaynayen mise gaal u shaqaynayeen?
Ma dhahayna hadda, fiiri, Maraykan u shaqayn.
Adiga su-aasha
Ma aqaano ciday u shaqaynaya, laakiin boqolaala ku dhimatay. Dadka anigu gudahooda ma ogi, laakiin boqolaal aniga ehelkayga, adeeryaal,
Maxaad ka aaminsantahay laakiin inay dad noocee ahaayeen dadka?
Waa dad dagaal ku dhintay, dad dagaal ku dhinta waa dagaalka. Marka dagaal lagu jiro.
Ikaadi, Sufyaan.
Nuur, waxaad ii ogolaataa su-aasha in saad rabto, inaad saad rabto adigo ay weydiin, anigu aan ka jawaab.
Maya, saad rabto maaha, sida saxda inaad uga jawaabtaan rabaa.
Exactly, not sida adigu rabto.
Dagaal marka laga hadlayo, dagaalka laftiisa aan qiimayno. Dagaal maxaa loo yaqaanaa?
Dagaal in aad qof la dagaalanto, noocu raba ha ahaade, dilaa ka mida, hadalaa ka mida, nooc walba, noocyo badan
Ani dagaalka sidaa u aqaano ama dadka ay u yaqaanaan dagaal waxaa weeye dagaal foolka foola. Haddii tusaale magaalo la isugu soo galo oo bannaan la isku helo oo rasaastii la isweydaarsanayay uu qof ku dhex dhinto oo xabadii wiiftada ku dhacdo, iyo haddii intii qarax lasoo abaabulo oo lasoo kaxeeyo suuqa Bakaaraha oo ay hooyooyin Soomaaliyeed yaanyo ku iibsanayaan la dhex dhigo, sead igu qancin kartaa waa isku mid labadaa dagaal?
Waxaan kugu qancinaa wadanka Maraykanka iyo gaalada xulafada la socoto Maraykanka la socotahay Soomaaliya sidaasay u sameeyaan exactly hadda taa tiri. Weliba ayagu xataa ma qof ma keenaan, bamka cirka inta kasoo turaan, drone aan loo jeedina qarxiya.
Waxaad aaminsan tahay daroonka lasoo tuuray inay dad muslimiina qarxinayaan?
Droneka lasoo tuuray?
Daroonka lasoo tuuro, qaraxa soo rida, meesha ay ku dhacdo inay dad muslimiin iyo hooyooyin iyo caruur iyo maatiin ay ku dhimanayso, sidaa ma Hay, dad Soomaaliya.
Dad Soomaaliya. Dad Soomaaliya, yes, kuwana waa dad Soomaaliya.
Ii kaada hadda, dad Soomaaliya muslimiin inay ku dhimanayaan baad aaminsan tahay, soo ma?
No.
Maxaad
Waxaan ku idhi dad Soomaaliya ku dhimanayaan ku idhi, ma ku dhihin muslimiin. Waxaa ku dhimanaya dadka labadan kooxoodba waxay dileen waa dad Soomaaliya, because anagu Maya, dad Soomaalida kulligood muslimiin maaha, dad Soomaaliya oo gaalaha jira.
Soomaaliya soo muslimiin ma marka? Oo Soomaaliya ku nool?
Yes, of course.
Oo magaalooyin degan. Okay, magaalo dhan oo Soomaaliya oo gaala ma jirto?
May, magaalo dhan oo Soomaaliya oo gaalaha ma ogin.
Qof caqiidadiisa qarinaya, annaga hadda caqiidada waxa tahay annaga laftaana warmayno, shacaarta Islaamka kaa muuqata, waa ku ognahay inaad maaragtay masaajidada mararka qaar waa ku wada tukanay, laakiin calooshaada waxaa ku jira Ilaahay iyo adiga.
Ma ogid adiga.
Ha, firi, qof isqarinaya xagga iga dhig, laakiin ummadda Soomaaliyeed 100% waa dad muslimiina, soo ma?
No, ummadda Soomaaliyeed 100% muslimiin maaha.
Dadka dowladda u shaqeeya magaalada ka aaminsan mise Islaam?
Qof kasta oo dimuquraadi ah, aaminsan, u ololeeya, ku dhaqma, jecel, ay ku qanacsani waa gaal.
Okay, dadka Shabaab u shaqeeya maxaad ka aaminsan tahay, magaalo mise muslimiin?
Dadka Shabaab u shaqeeya, haddee Shabaab maxay aaminsan yihiin?
Adigu waxaad ka aaminsan tahay.
May, adiga Shabaab maxay aaminsan
No, no, no. Firi, su-aasha dhalanka diin.
Haye.
Saad tii hore uga jawaabtay tan uga jawaab.
Absolutely.
Dadka Shabaab u shaqeeya magaalaad u aaminsan tahay mise Islaam aad u aaminsan tahay?
Dadka Shabaab caqiidadooda saxda iyo waxay u dagaalamayaan iyo waxay u ololeynayaan, waxaa kaliyoon ka maqalnay inay rabaan wadanka in lagu xukumo kitaabka iyo sunnada. Intaasna waa saxanta. Maantay waxaan u dabaaldegaynaa haddaan xisbiga Talku noolnahay, xalay shalay waxaa la soo daayay Sheekh Caanood.
Oo muddo xirnaa Soomaaliya xirata, dowladdu xirtay, gaaladu waa xirteen, macnaha waa la soo daayay. Waa u dabaaldegaynaa ilaah xorriyadiisii because of diintu faafinayo.
Soma?
Yeah.
Sheekh Mustafa Cali Canad.
Yes.
Okay, Sheekh Mustafa sanadkii hore la xidhay, sooma?
Yeah.
Waxaa lagu xiray kelmad uu yiri oo yiri Shabaab waa mujaahidiin. Xaq bayna u dagaalamayaan. Marka halkaa waa iskaga xidhmaysaan, sooma?
Hadda maya, Shabaab
Adiguna fikraddii Shabaabka aad si dadban u difaacayso, isaguna uu si cad u sheegay, haddana aad leedahay waa u dabaaldegaya in la soo daayo. That means inaad u dabaaldegayso qof Shabaab la soo daayo.
Aan anigu idhaahdo dadkan kitaabka iyo sunnada iyo wataan, kitaabka iyo sunnaduna waa saxan yihiin. Macnaha waxaa la rabaa qofku inuu wadada saxdaa maro. Haddii Shabaab, fiir, dadka Soomaaliyeed oo dhan
Ma Maraykan baa joogay Shabaab u leynayaan dadka Soomaaliyeed?
Yaa la dagaalamaya hadde? Cid kale lama dagaalami karto Shabaab.
Maraykan marka ma Harkiya Saamihi waxay joogaan iyo
Yes, Harkiya Saamaha, Muqdisho ay joogaan, Xalanay ku fadhiyaan, madaxtooyada ku dhex jiraan Maraykan.
In madaxtooyada la weeraro iyo in la weeraro Xalane iyo in Soobo oo hooyo Soomaaliyeed ay yaanyo iyo shidaal ku iibsanaysa la weeraro, soo ma kala duwan?
Ayaad Maraykankana gadaal u marsana dhiiggii Soomaaliyadna ayagaa in ka badan daadintuu Shabaab daadiyey, Shabaabna aad ugu soo jeedaa.